Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinada dunida. Daawadayaal, kusoo dhawaada Shabeelle Media. Qodobada warka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa gaaray caasimada dalka Turkiga ee Ankara. Halkaas ayuu kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda wadanka Turkiga Mawlud Jawish Oglo. Master Antony Blinken ayaa ka tacsiyeeyey dhibaatadii baahneed ee dadkii tirada badnay ay ku dhinteen dhulgariiradii ka dhacay dalka Turkiga. Antony Blinken ayaa halkaas u gaaray shirar waaweyn oo la leeyahay dowladda wadanka Turkiga uu doonayay inuu kala hadlo dalal kamid a gaashaanbuurta NATO inay kusoo biiraan oo Turkigu uu ka khafiifiyo cadaadiska ballaaran uu saarayo dalalkaas oo Sweden iyo Poland, wadaman Yurub, Midowga Yurub ay kamid yihiin. Wadanka Sweden ayuu Turkigu eedeeyey inay kooxa argagixisa ee dalka Turkiga ka dhan ah ay siiyeen amaangelyo amba siyaasad dibudejina kooxaha PKK iyo YPG oo Turkigu u yaqaano kooxo argagixiso oo dalka Turkiga halis weyn ku ah. Master Antony Blinken ayaa ku sugnaay caasimada wadanka Turkiga ee Ankara ayaa shir jira la qabtay dhigiisa dalka Turkiga Mawlid Jawish Oglo ka hor uuna loo gudbiyey madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Halkaasay ka wada hadleen xaaladaha quseeya labada wadan, Mareykanka iyo dalka Turkiga. Turkiga ayaa cabasho weyn ka qaba hanaanka uu Mareykanku oo u maray wax isbedelashada amba wada shaqeynta Mareykanka ee Turkiga ka dhexay jirtay muddadii 50-meeyada saneed ah gaaraya ay dalka Mareykanka iyo Turkigu ay ahaayeen kuwa xiriirkoodu wanaagsan yahay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa u muuqda nin doonaya inuu dalka Turkiga gaarsiiyo meelo waaweyn oo uu hiigsi ballaaran dhinaca militariga ee dhaqaalaha wadankaas, taasoo ay dalalka reer galbeedku inay wadnaha ay farta uga hayeen sanadihii ugu dambeeyey. Mawlid Jaawish Ogle ayaa kala hadlay diyaaradaha la calmaday ee F-35 ay Turkigu aada u danaynayo in lasoo gaarsiiyo dalkiisa, halka uu Maraykanku in badan ku celceliyey inuu Turkigu uusan iibsan gantaalada S-400 ee dalka Ruushka uu farsameeyo. Balse madaxweynaha Erdogan ayaa dhagaha ka fureystay baaqyada iyo cabashada dhanka Maraykanka uga imaaneysa wadanka Turkiga. Gantaalada Maraykanka ee Patriot-ka ayuu Turkigu in badan ka dalbaday, balse Washington ayaa u muuqatay mid aan ka jawaabin dalbashada amba codsiga ka yimid Ankara. Ankara ayaa u aragta Washington mid laba wajiileyneysa, dooneysana inuu Turkigu ahaado mid fadhiida ciidam ahaan iyo dhaqaal ahaanba. Balse wadamadan gaashaanbuurta NATO ah kan koobaad iyo kan labaad ay ka yihiin awoodda military. Madaxweynaha Turkiga ayaa dhankiisa la kulmay xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken oo ku sugnay Ankara. Antony Blinken ayaa u socdaali doono caasimada Griiga ee Athens, halkaas oo uu ra-iisul wasaaraha Griiga uu kula kulmi doono, sida wararku sheegayaan, iyo wasiirka arrimaha dibadda wadankaas Griiga. Dowladaha Turkiga iyo Griiga iyaguna ah kuwa isku cuna duuban oo isku haysta xaalada waaweyn ee labada dal qusaysa. Dowladaha Griiga ee Turkiga ayaa u arka Griiga cadow, balse Maraykanku uu doonayo inuu dhexdhexaad iyo xaaladana ay qaboojiyaan labadaas wadan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa isaguna ku sugan qaaradda Yurub, halkaas oo uu safar ku marmarayo dalkaas Ukraine, taageero caalami ahna uu u weydiinayo Midowda Yurub iyo dalalka doonaya inay hankool fara leh ay uga hortagaan dalka Ruushka oo ku sheegay inuu far dheeraada ku noqday dunida, qarbudaad baahanna uu ka wado wadankaas Ukraine. Antony Blinken ayaa ku nuuxnuuxsaday inuu ka xun yahay dhibaatada baahan ee ka dhacday dhulgariirkii ku dhuftay wadankaas ay ku dhinteen 30 iyo dhowr kun oo rayid ah oo dalka Turkiga iyo muwaadiniin wadanka Turkiga u badnay. Dowladda Maraykanku uu sheegay inuu dhambaal taxsiyaha uu ka wadiyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo ku sugan isagu naftigiisa qaaradda Yurub. Dowladda Turkiga ayaa u muuqata midba marka dambeysa iyaduu awood ama quwad gaar ah ee gobolka inay naqata dooneysa.
Daawadaashana qiimaha badan, warkayna intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa. Amaana Allah, daawadayaal.